Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda dugsiyada Somaliland oo dhan, gaar ahaan ardayda fasalada eightka iyo sevenka. Waxaan sii wadanaynaa casharadeenii sevenka. Waxaynu kusii jirnay iminka, waxaynu ku jirnaa, waxaynu maanta bilaabaynaa waxda ataasica, cutubka sagaalaad baynu maanta bilaabi doonaa. Waxay noo soo dhammaaday cutubkii sideedaad oo ka hadlayay siiradii rasuulka iyo qaswooyinkii uu soo galay. Maanta si toosa waxaynu bilaabi doonaa waxda taasica oo ka hadli doonta ashakhsiyaat alislaamiya. Sidayn horeba ugu soo dhiganay shakhsiyaat alislaamiya fasal athaamin, waxdadii taasicad ahayd, maanta waxaan sii wadi doonaa shakhsiyaat alislaamiya. Waxaa inoogu soo horeyn doonaa alimaamu Ashaaficiy. Maanta waxaan markaa soo koobi doonaa siiradii alimaamu Shaafici. Waxaanad nagala socotaan barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Kusoo dhawaada arday. Alwaxda ataasica, alshakhsiyaat alislaamiya, kitaab tarbiya, الصف السابع baan bilaabina إن شاء الله. الدرس الأول: الإمام محمد بن إدريس الشافعي. Taariikhda laga bilaabo ilaa 150kii ilaa 204 hijiriya، 150 إلى 204 هجرية. تحفظ شريعة الله في الأرض، waxaa lagu ilaaliyaa shareecadda Ilaahay ee dhulka loogu ilaaliyaa, bixafadatihaa, dadka culamaaga xifida shareecadan, aladiina yaciishuuna lahaa, kuwaas oo u nool, waxay u nool yihiin inay alaaliyaan, ay xifdiyaan shareecadda Ilaahay. Ilaahay baana u sakhray subxaana watacaala. Wayatajaraduuna litaswiidi minha, waxayna u bannaan baxaan inay soo kororsadaan cilmiga diinta oo ay uga tagaan wadamadooda u safriyaan si ay cilmiga diinta usoo helaan, ay ku tasawadaan diinta. Wayad'abuuna fii fahmiha, waxay kale joogteeyaan, ay ku dadaalaan fahanka diinta Islaamka, wa tacqiidi qawaacidiha, iyo in ay fadhiisiyaan asaasiyaadka diinta ama qawaacidkeega, wa istinbaati axkaamiha, oo ay kala soo baxaan xukumyadeeda, wadabi can xamaa'ihaa, oo ay ka difaacaan diinta. Wa fii muqadimati a'ima, haddaba a'imada waxa ugu horeeya muqadimada ku jira. وفي مقدمة الأئمة الفقه الإسلامي يحتل شافعي مكان الصدارة. Wuxuu Shaafici istaagaya halka ugu sareysa xagga cilmiga, cilman wa fiqhan ladaa ahli sunna waljamaaca. Marka wuxuu noqonayaa a'imada ka ugu horeeya xagga cilmiga fiqiga, cilmi ahaan ama fiq ahaan, marka xagga cilmiga noqdo iyo xagga fiqigaba markay noqoto. Ismuhu wa mawliduh. اسمه هو محمد بن إدريس بن عثمان بن شافعي بن صائب بن عبيد بن عبد يزيد بن هاشم بن مطلب بن عبد مناف. Magaciisa oo dhammaystiran wakaa. Wayuraa akthara ruwaati ana Shaafici wulida biqasa. Dadka intooda badan waxa ay soo wariyaan ama waxay soo sheegaan inuu Shaafici uu ku dhashay Qaza, wuxuuna ku dhashay sanadkii 150 hijiriya, sanadkii 150kii hijiriya. Wahiya min alardi almuqadasa. Haddaba Qazina waxay ka mid tahay dhulka barakaysan. Wahiya asana alatii tawafiya fiiha alimaam Abu Xaniifa. Sanadkaa uu dhashay Shaafici waa sanadkii uu dhintay Imaam Abu Xaniifa. Marka Abu Xaniifa wuxuu ka mid yahay alarbaca alaima, arbaca aima oo noqonaya alimaam Abu Xaniifa iyo Imaam Malik bin Anas, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal, aimadu ka mid yahay isaguna. Nash'atuh, barbaarintiisii. Walaqad nasha'a alimaamu Shaafici yatiiman faqiiran. Wuxuu kusoo koray, uu kusoo barbaaray Imaamu Shaafici Isaga oo yatiina oo faqiirna ah, aan waxba haysanin. Fatahara dakaa'ahu fii waqtin mubakar. Haddaba waxa waqti horeba soo baxday dakaagiisii, maskaxdiisii badnayd ama caqligiisii badnaa ayaa xilli horeba soo baxay. Waxafida alqur'aan alkariim, wuxuu xifdiyey qur'aankii kariimkahaa. Waitajaha ilaa xifdi axaadiidi rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu u dhaqaaqay inuu xifdiyo axaadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bilistimaaci waalkitaabati watadwiini, hadday noqoto dhegeysi ahaan ama qoraalkii uu dawini jiray axaadiidka, munda nucuumata adaafirihi, markii ay cidiyihiisuba soo baxeen, yacni yaraantiisiiba uu ku bilaabay. Casru, haddaba zamankiisii ama waqtigiisii. Wulida alimaamu Shaafici wacaasha fii casri istiqraari dowlati Al-Cabbaasiya. Wuxuu dhashay, uu noolaaday xilligii deganaanshihii dowladdii Cabaasiyiinta ayuu jiray Shaafici, wa tamkiini sultaanihaa, xilligii ay aada u awoodeysatay ee quwadda haysatay, wa isdihaari alxayaati alislaamiya fiiha, iyo tatawurka nolosha islaamku markii ay jirtay, xaythu kaana almudun alislaamiya, markaasoo magaalooyinka islaamku tamuuju binashaat alculamaa, waxay aada ugu sareysay firfircoonida culamaageeda, fii xarakati alatii tawalaaha, xarakada oo uu mas-uul ka noqday alkhulafaa alcabaasiyuun, khulafaagii cabaasiyuuntu ay mas-uuliyiin ka noqdeen, bitanmiyati wa tashjiic, kobcinta bulshada iyo wa tashjiic, dhiirigelintoodaba. Wa kaana laha ahruha fi lfikri alislaamiy, waxay aada raad uga lahayd fikirka islaamiga ah, ay raad ku reebtay. Wain kaana xasanaatun, haddii ay jireen xasanaad, ilaa annahu qad nasha'a, haddana waxaa soo baxay ama soo abuurmay fii quduuni daalika, waqtigaa iyo xilligaa, azanaadiqa. Waxaa markaa gruubkii la odhan jiray azanaadiqa ayaa xilligaa, xasanaad kasta oo jiri lahaa, haddana gruubkaas ayaa soo baxay zamanka. Aladiina kaaduu lilislaam, kuwaasoo xaarabu lislaam, islaamka la dagaalamay, kasoo horjeeday islaamkii, markaa khiyaameeyey. Wadabaruu lamra liifsaadi aljamaacati alislaamiya. Haddaba waxay dabareen amar ah inay ku sameeyaan fasaad jamaca alislaamiya ay ku sameeyaan, mima xamala, taasoo ku kicisay fariiqan min alculamaa, qeyb ka mida culamaagii, calaa raddi abtaalihim, inay uga jawaabaan baatilkoogii ay ku hadlayeen. Weli takmilatu daras baan ku jirnaa. Waduudi can xamaa, iyo in ay kale ka difaacaan xamaat alislaam, islaamka, can ariiqati ma iqtabasuu. Marka ariiqaday u raacayeen waxayd ma iqtabasuu min alfalsafa, waxyaabihii ay kasoo qaateen ama kasoo xigteen falsafadii, mima lam yakun ma'luufan, taasoo aan ahayn mid hore loo arkay, fi listidlaali cinda asalafi, cadaymihii cinda salaf asaalix min asaxaabati wataabiciin, saxaabadii iyo taabiciintii. Wakadalika tahara almuctazila, haddana waxaa soo baxay almuctazila aladiina tawaraduu bacda dalika, kuwaas oo lug la galay fi ithaarati almasaa'il, in ay faafiyaan masaa'il alfalsafiya, wakhaalafuu fiiha ariiqata salaf asaalix, waxayna kaga soo horjeedsadeen ariiqadii salaf asaalixa, fii istidlaali alcaqaa'id, iyagoo cadeymo ka dhiganaya caqaa'idkii. Waxa weeyaan waa dadkaa khaalifaya. Wa ariiqata almuxadithiina alfuqahaa aladiina ya'khuduuna alcaqiida, iyo ariiqadii dadkii muxadithiinka ahaa walfuqahaa aladiina ya'khuduuna alcaqiida min alkitaabi wasunna, kuwaas oo ka qaadan jiray caqiidadooda kitaabkiiyo sunnada. Walaa yastacmiluuna fiiha alaqyisata alcaqliya, umanay isticmaali jirin qiyaasta caqliga. Wa karha Shaaficiyu tacaaliima almuctasila, wuxuu nacaybsaday, uu nacay Shaafici markaa sida qaabka ama ay numuudajka ay u dhigayaan almuctasiladu, ay diinta u dhigayaan, wa asaaliibihim, iyo usluubtoodiiba uu karahsaday. Wa istankara, haddaba uu diiday alishtigaali biariiqatihim, in lagu shaqeeyay ariiqadoodii ayuu diiday. Walaakinahu istafaada quwatan fii ariiqati aljadali, haddana wuxuu ka faa'iiday ariiqadii doodii fiqigahaydii ka dhexeeyey, quwatan wuxuu ka helay quwad unbuu ka helay, wاlihbaati alxuja, iyo inuu cadeeyo xujadii, wa ilzaami alkhasam, iyo inuu ka guuleysto qeybtii kale ee la doodeysay ama qofkii kale ee la doodayay inuu ka guuleysto. Weli waxaan kusii jirnaa casharkeena iminka cilmahu wa fiqahu wa shuyuuqahu, raqam safxat 134. Ata Allahu Shaafici xadan min almawaahib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey Shaafici nasiib fiican inuu yeesho almawaahib, inuu yeesho mawhibado badan inuu yeesho. Yajcalahu fi dowrati min yajcalahu durati min alqaadati alfikr, fakana qawiya almadaarik. Ilaahay baa nasiib uga yeelay inuu yeesho mawaahib badan. Mawaahib waxay noqonaysaa taalaanta uu ku yeesho. Yajcalahu fi dowrati qaadati alfikr, fakana qawiya almadaarik, wuxuu ahaa mid aada u maskax badan oo waxgaradkiisa uu aada u sareeyey, baciida nadar, camiiq alfaham, fahankiisu aada u xeel dheeryahay, qawiya albayaan wa waadixa tacbiir, tacbiirkiisa ama hadalkiisuna miduu fasiix ahaa buu ahaa, naafid albasar, aada u maskax badan, quwat alfaraasa, saafi nafs, naftiisu saafi tahay, Daahir alqalb, qalbigiisuna nadiif yahay, mukhlisan lilaah, ilaahayna daacad u ah. Wa akhada Shaaficiyu alfiqa walxadiida min shuyuukhi casrihi. Shaafici wuxuu ka dhigtay fiqiga, xadiidka shuyuukhdii zamankiisaasuu ka dhigtay, calaa ikhtilaafi manhajihim, si kastay ku kala duwan yihiin manhajkooda. Min ashuyuukhi Maka, waxaa ka mid ahaa shuyuukhdii Maka, walmadiina iyo Madiina, walyaman Yaman, walciraaq. Faijtamaca ladayhi hada almasiiju alfiqhi, marka wuxuu isku haystay fiqiga isku dhex jira, calaa ikhtilaafi nasaacatihi, oo ku kala duwan nasaacadkiisa. Faalafa baynahu wa istanbata minhu almacaani, halkaasuu markaas ka istinbatay, uu kasoo dhex saartay macaanigiisii alkulli alatii qadamaha linaas, ee uu dadka uu usoo bandhigay, bayaanan raa'ican, bayaan cad buu kasoo helay, wa qowlin muxkam. Wa istafaada min rixilaatihi, wuxuu ka faa'iideystay rixilaadkiisii uu baxayay, wa tajaarubihi, iyo tajrubadihiisii, wa daraasaatihi aydan, duruusihiisii alkhaasa. Faqad raxala ilaa Malik bin Anas, wuxuu u raxalay ilaa Malik bin Anas oo ahaa isaguna min aima alarbaca. Wa kaana sinu Shaafici xiin itasala bimalik 13 sana, wuxuu ahaa 13 jir markii uu u tegey alimaam Malik. Walaazamahu, uu in badan buuna lasii joogu laazamay. Uma raxala ila alyaman, haddana wuxuu u safriyey, uu tegay Yeman, caamilan fii bacdi acmaali wilaayaatihi, isaga oo ka shaqaynaya shaqo ka mid ah gobolkiisa Najraan. Uma raxala ila alciraaq maratayn, haddana laba jeer wuxuu ku noqday Ciraaq. Uma raxala ilaa Masr, haddana wuxuu tegay Masr. Wa min sha'ni raxilaatihi an taksibuhu khibraat, wuxuu ka helay raxalaadkii uu baxayey khibrado fara badan buu ka helay, fii idraaki mucaamalaati innaas, si uu u ogaado habdhaqanka dadka lala yeesho, wa caadaatihim, caadaadkooga, dhaqankooda, wa acraafihim. Wa annahu yatafawaqa dihnahu, maskaxdiisuna aad bay ugu saraysay, watunhii madaarikahu, wa annahu taqifa biha cala almanaahij alfiqhiya almukhtalifa, haddana wuxuu sii kororsaday manaahijkii fiqigahaa ee kala duwanaa, liyadrusuhaa daraasatan, si uu u dhigto annaaqid alfaaxis, duuna an yaqiida bimadaahibi aw naxlatin aw taa'ifatan, isaga oo aan ku koobnaanaynin madhab qura ama daa'ifad dad qura oo gooni ah oon qayb gooni u raacaynin. Ina tilka alcawaamil kulaha bilidaafati ilaa tabiicati casrihi aladii caasha Shaafici, haddaba cawaamilkaas oo dhan ee uu ku soo noolaaday zamankiisa Shaafici, qad kawanat, haddaba waxaasoo dhan waxay ka samaysay Shaafici ama qad kawanat binaa'ahu alfikri, fikirkiisii ayay aada u dhistay. Fa intaqala ila Masar, wuxuu u guuray Masar buu tegay sanati 199 hijriya. Waqad takaamala numuuhu wanadajat aaraa'ahu, waxaa haddaba dhammaystirmay maskaxdiisii ayaa, watakaamala numuuhu wanadajat aaraa'ahu, afkaartiisii ayaa qaangaadhay oo nadashtay. Wara'aa fii Masar maa lam yakun qad ra'aahu min qabl, haddaba Masar wuxuu ku arkay wax uuna hore u arag. Fa akhada yadrus aaraa'ahu saabiqa, haddaba wuxuu bilaabay inuu dhigto raa'iyadiisii hore ama waxyaabihii hore ee saabiqan uu usoo qoray, ilaa dawi tajaaribihi laaxiqa fi albuldaan aladii nazala fiihi, wadan kasta oo uu soo degay waxyaabihii uu kasoo faa'iidaystay ama wuxuu uu kasoo yaqaanay. Fa acaada kitaabata rasaalatihi fi lusuul, haddaba dib buu u qoray, wuxuu dib qoraal ugu sameeyey kitaabkiisii Arasaalati fi lusuul, wacadala fiiha, waxyaabo badan buu ka hagaajiyey, kamaa cadala fii aaraa'ihi aydan, ra'yadiisiina waxyaabo badan buu ka cadilay fi alfuruuc. Wa kaana lahu bidalika qadiim qad rajaca canhu, Waxyaabihii hore qadiimkaha uu ka soo noqday, wajadiida qad ihtadaa calayhi, waxyaabihii cusbaana uu kusii socday. Shahaadat ala'ima lishaafici, waxyaabihii ay ka idhaahdeen ama ay ugu markhaati fureen a'imadii kale Shaafici. Tu'akidu riwaayaat alatii ruwiyat can shuyuukhi Shaafici, waxay caddaynaysaa hadaladii laga soo wariyey macalimiintii Shaafici wa qaraa'inihi wa talaamiidihi iyo ardaydiisiiba, annahu kaana caaliman, inuu caalim ahaa, bayna alculamaa, culamaaga dhexdooda inuu caalim ahaa, laa yujaari fiihi cilmihi, aan munan ka taaganayn cilmigiisa. Lidaa nanqulu kalaama bacda ala'imati fi bacda alimaami aljaliil, hadallo ka mida ayaan kasoo qaadanaynaa a'imada hadallada ay ka yidhaahdeen alimaamu Shaafici. Yaquulu fiihi alimaamu Axmed bin Xambal: yurwi can annabiy sala allahu calayhi wasalam qaala ana Allaha casa wajala yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kuli 100 sana rajula yuqiimu laha amara diiniha. Yaquulu alimaam Axmed bin Xambal baa wuxuu yidhi: yurwa, waxaa laga soo wariyey, can annabi sala allahu calayhi wasalam, nebiga, qaala anahu caza wajala yabcathu lihadihi lumma, Ilaahay wuxuu usoo dirayaa ummaddan, calaa ra'siha kula 100 sana, 100kii sanaba hal mar wuxuu usoo dirayaa, rajulan, nin buu usoo dirayaa, yuqiimu laha amara diiniha, ninkaas oo amarka diintooda u sheegaya ayuu usoo diraya. Fa kaana Cumar binu Cabdicasiis calaa ra'sihi, Cumar Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa kii koowaad buu ka mid ahaa 100kaa qof, 100kaa sannadood, yacni qofkii lasoo dirayay. Wa arjuu, haddana waxaan Ilaahay ka baryaa buu yidhi, an yakuuna Shaafici, inuu Shaafici noqon doono, calaa ra'si mia alukhra, inuu 100kan sane ee dambe uu noqon doono qofkii ahaa qofkuu Ilahay usu diray. Yaquulu Daauudu binu Cali Aldaahiri, Daa-uudna wuxuu yidhi lishaafici: min alfadaa'ili maa lam yajtamica ligayrahu, fadiilooyinkii uu lahaa aan cid aan isaga ahayn ayna lahaayeen, min sharafi nasbihi, nasabkiisa oo nasab sharaf lahaa, waayo nasabkiisa wuxuu la nasab yahay annabiy sala allahu calayh wasalam. Wayaquulu Daauudu binu Cali Aldaahiri lishaafici: min alfadaa'ili maa lam yajtamica ligayrihi min sharafi nasbihi. Daa-uudna wuxuu yidhi Shaafici waxaa iskula kulmay fadiilooyin badan uu lahaa, waxaa ka mid ahaa min sharafa nasabihi, nasabkiisa oo uu markaa uu ku abtirsanayey nasabka nebiga sala allahu calayhi wasalam, wasaxata diinihi iyo wasaxata diinihi wa muqcadihi, iyo saxadda diintiisa, wa muctaqadihi, wa sakhaawata nafsihi, wa macrifatihi bisaxati xadiidihi, inuu garanayo macrifad dheer u lahaa inuu xadiiskani sax yahay iyo inuuna sax ahayn, wa saqiimihi, wanaasikh mansuukhan, waxaafid kaatib, waxifida alkaatiba wasunna, waxafida alkitaaba wasunna, waxa kale uu xifdiyey kitaabka iyo sunnada, wa siirat alkhulafaa'i wa xusna tasniifa, iyo siiradii khulafaaga si fiicanna uu u tansiifiyey. Yaquulu Maxamed bin Lxakami axada talaamiidihi, arday ardaydiisa ka mid ah bimasar, ayaa wuxuu yidhi: lowlaa Shaaficiyi maa caraftu kayfa aruddu calaa axadin, hadduuna Shaafici jireen maan garteen inaan qof u jawaabo oon ku radeeyay hadalkiisa. Wa bihi caraftu maa caraftu, waxaan gartayna isaga ayaan ku ogaaday. Wahuwa aladii calamanii alqiyaasa, isaga calamiya alqiyaasa raxmat illaahi, fakaana saaxiba sunnati wa athrihi, wuxuu ahaana saaxiba sunna, waa Shaaficiye. Wa fadlin wa khayrin maca lisaanin fasiixi tawiil, teeda kale wuxuu lahaa lisaanun fasiix, hadalkiisu fasiix buu ahaa, ama luuqadiisa ama sida uu khitaabkiisa, ariiqat alkhitaab bihi bilkalaam, wa caqli saxiix rasiin, iyo caqligiisa oo ahaa mid rasiina. Qaala Rabiicu binu Salmaana huwa saaxibahu wa khaadimahu. Rabiic bin Salmaan wuxuu yihi saaxibkiisiina ahaa, wa khaadimahu, iyo khaadimkiisii. Kaana Shaaficiyu raxima allaha, Shaafici Ilaahay u naxariistee, yajlisu fii xalqatihi idaa saliya subaxa, uu fadhiisan jiray majliskiisa marka uu salaada subax tukado. Fayiijiihu ahlu lqur'aan, waxaa u iman jiray dadkii qur'aanka ka dhigan jiray. Faidaa talacat shamsa qaamu, haddii cadceed soo baxdo way kici jireen. Wa jaaa ahlu lxadiid, haddana waxaa iman jiray dadkii xadiiska dhigan jiray. Fayas'aluunahu can tafsiirahu wa macaaniihi, waxay weydiin jireen macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Faida irtafacat ashams, haddana haddii cadceeddu sii kululaato, Qaamuu faistawat alxalqatu lilmudaakarati wanadar. Haddana xalqaddu waxay bilaami jirtay lilmudaakara iyo wanadri, inay dooda yimaadaan iyo in mudaakara la sameeyo. Faida irtafacat aduxaa tafaraquu. Haddana markay duxa noqoto way kala tegi jireen. Wajaaa ahlu alcarabiyati waalcuruudi wanaxw. Haddana waxaa iman jiray dadkii baran jiray luqadda Carabiga iyo naxwaha ka baran jiray wa shicra. Falaa yazaaluuna ilaa qurbi alintisaari nahaar. Saasay uula joogi jireen, waxay uga dhigi jireen ilaa intay ku dhowaanayso xilliga uu sii dhammaanayso maalintu. Wafaatahu, xilligii dhimashadiisa. Qaala Alrabiicu: tawafiya Ashaaficiy, wuxuu dhintay Shaaficiyu, raxama Allaha tacaala, Ilaahay ha u naxariista leylata jumca, habeenkii Jumce, bacda almaqrib, salaada maqrib kadib. Wa anaa cindahu, aniga oo la jooga buu yidhi. Wadufina bacda alcasr, waxaa la aasay gelinkii dambe casar, yowm aljumca, maalintii Jumcaha, aakhira yowmin min Rajab, maalintii ugu dambeysay, aakhir yowmin Rajab sanata 204, 2004-tii hijiriya. Wa qabrahu bibasra, xabaashiisuna waxay ku taalaa Basra. Wa nataa'iju Shaaficiy maa tarakahu min aathaarin. Nataa'ijka Shaafici waxay waxyaabihii uu ka tegay ee raadaha, yashhadu lahu bifadlihi, faqad uutiya cilma alcarabiyata wa cilma alkitaabata. Haddaba nataa'ijkii iyo waxyaabihii aathaarkii uu ka tegay waxaa ka mid ahaa cilm alcarabiya wa cilm alkitaaba wa fiq alxadiid, fiq alxadiiska, wa dabt alqawaacid asunna, waa kitaabka magaciisa, wa barsi fi fiqhi ra'yi walqiyaasa. Wajazaa Allahu can almuslimiina khayran. Ilaahay muslimiinta ha uga jasaa'i mariyo khayr, ha ka abaalmariyo waxyaabaha uu usoo sameeyey. Arday, halkaa waxaa inoogu soo dhammaatay siiradii Alimaam Ashaafici raximahullah. Iminka waxaynu u gudbi doonaa qeybta as'ilada watamaariin, alas'ila watamaariin. Ajib, waxayna qeybta alif waxay noqonaysaa qism alif. Ajib can alas'ilati alaatiya. Su'aal alawal: أين يحتل الإمام الشافعي من الأئمة الحفاظ الذين يعيشون لحفظ شريعة الله في الأرض؟ Halkeebuu ka taagan yahay? Ayna imaam Shaafici a'imadii xaafidi jirtay, ilaalin jirtay shareecadda Ilaahay ee uu Ilaahay u sakhiray inay xafidaan? Waynu soo sheegnay qeybta uu ka taagan yahay Alimaam Ashaafici, mastarkeebuu ka taagan yahay? Su-aal athaani: ayna yaltaqi Ashaafici maca Annabiy sala Allahu calayhi wasalam? Halkeebay isaga iyo Nebi Maxamed Shaafici ku kulmaan? Bimaada istafaada alimaamu Shaafici min radd almuctasila? Muxuu ka istafiiday Imaamu Shaafici qoladii Muctasilada? Muxuu ka istafiiday markii ay sameynayeen doodaha fiqiga ku saabsan? Su-aal arbaca: mataa wulida alimaamu Shaafici? Goormo ayuu dhashay Imaamu Shaafici? Wa kayfa nasha'a? Sideebuu usoo barbaaray? Su-aal khamsa: shahada alaa'imatu calaa jalaalati qadri alimaam Shaafici. Waxay ugu markhaati fureen halka sare uu Imaam Shaafici ka taagan yahay muslimiinta. Marka waxaad sheegtaa alimaam Shaafici fadlihi. Udkur qowla ithnayna minhum. Waxaad sheegtaa laba qof qowl ay ka yidhaahdeen ama hadal ay ka yidhaahdeen alimaam Shaafici, waxyaabihii ay ku ammaanayeen imaamka. Su-aal sita: maada iktasaba Ashaafici min raxlaatihi alkathiira litalab alcilmi? Safaradii badnaa uu Imaam Shaafici tegay inuu cilmigan dalbado, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu ka faa'iiday? Qaybtii labaad baynu gudbaynaa. Ba, akmil alfaraaq ataali ah. Ashaaficiy huwa Maxamed binu Idriis faraaq. Maxaa ku xigay? Maxamed bin Idriis binu Cabdimanaaf. Su'aal thani: yaraa akharu ruwaati ana Shaaficiy xiina itasala bi faraaq sana ata Allaha alimaam Ashaaficiy faraaq min almawaahib. Maxaa ka mida hibooyinkii uu Ilaahay siiyey Shaafici? Waxaan soo sheegnay inuu Ilaahay inuu nasiib fiicnaa Imaam Shaafici, uu Ilaahay siiyey mawaahib badan, hibooyin badan uu ku hibeeyey. Maxaa ka mid ahaa hibooyinkaas? Qism jim: ikhtar alijaaba asaxiixa fi ma ya'ti. Su-aalaha saxda ah sheeg. Kaanat sanat 150 lilhijra sana alatii tawafiya alimaam raxmat ullahi caleyh. Ma sanadkii uu dhintay baa 150 lilhijra? Hadday sax tahay waad saxaysaa. Ta koobaad waxa weeyaan tawafiya alimaam Maalik raximah Allah. Sanadkaa 150-ka Imaam Maalik, Maalik bin Anas ayaa dhintay. Hadday sax tahay waad saxaysaa. Ba'na tawafiya fiiha alimaam Shaafici raximah Allah, mise waxaa dhintay Imaam Shaafici? Hadday sax tahay uun baad saxaysaa. Jim, tawafiya fiiha alimaam Abu Xaniifa raximah Allah. Imaam Abu Xaniifa wuxuu dhintay sanadka. Hadday sax tahay oo keliya uun baad saxaysaa. Ardayay, halkaas waxaa maanta inoogu soo dhammaaday Alwaxda taasica, daraskii ugu horeeyey oo ka hadlayay Alimaamu Shaafici. Markaa maanta halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxyaabaha aynu soo baranay waxaa kamid ahaa Alimaamu Shaafici nasabkiisii, magaciisii, shuyuukhdiisii, sidii uu wuxu soo dhigay. Ardayay, halkaa waxaa inooga soo dhammaaday casharkeenii ahaa Alimaamu Shaafici maanta oo ahaa waxda ataasica, daraskii koowaad buu ahaa. Halkaasoo casharku maanta inoogu joogi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanad nagala socoteen ood naga daawanayseen barnaamijka Ka Bara TV-ga Qaranka, kana dhegeyso Raadiyo Hargeysa. Sidaayo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,